Meeye kuwii lahaa Tibor Nagy lama magacaabayo, Maraykanku maba ogola ninka, Trump baa eryanaya? Dad badan baa lahaa ee Somaliland iyo caynkan iyaa idin garanaya. Ma jirto, wixii waa la iskala tegey. Tibor Nagygaad lahayd aniga maanta Cabdisalaan looma magacaabay, been baad sheegaysaa. Wataa la magacaabay. Wax kasta marka horaan idiin sii sheegaa, marka dambaad deedna idinkuna ay soo wadirtaan oo tirahdaan wixii aad sheegaysay baa dhacay. Eg, faaliye ma ihi, laakiin waxaan baasha u shiishkaan idinku saaraa halkaan isleeyahay markii waxbaa ka socdaa. Dad badan baa jira wallahi oo luuqa iigu soo qoriyay gulaa ninkan iyo blue Trump magacaabi waaya. Landriscow, aqoonsigii waa la taabtaad maqli jirtay, imka gacantaad waa lagu hayaa. Tibor Nagy baa la magacaabaybe. Somaliland aqoonsigeedu bannaan ku yaallaa. Tibor Nagy wuxuu ku leeyahay Isniinta xafiiskiiba odaygu kusoo noqonayaa. Maalintaasina waxay noqon doontaa maalin u weyn Somaliland. Tibor Nagy waa waxa weeyaan 1949-kii, imika waa 75 jir. Wuxuu ku dhashay macnaha dalka Maraykanka. Waa nin Maraykana, aqoon fiican ula siyaasadda, Georgia ka qalin jabiyey jaamacaddeeda. Ninkaasi Somaliland meel aad iyo aad iyo aad u weyn ayuu ugu jiraa. Been idiin sheegi maayo, meel aad iyo aad u weyn buu ugu jiraa. Madaxweyne Muuse Biixi 2022-kii inuu yimaado Maraykanka, ninkaasi 75% isaga gacan ku lahaa. Ganacsigana aad buu yaqaanaa, shiishkaa u saaran shiishka. Ninkuna hadduu ganacsiga yaqaano waxba kama dhinna. Ninkaasi haddaba Somaliland waxyaabaha uu u horseedi karaya waxaa ka mid ah xafiiska Afrika u imanaya. Somaliland waa saaxiib buu leeyahy. Somaliland awgeed buuna rabaa inuu yimaado Africa, sababta oo ah wuxuu rabaa in dalkiisu uu ka faa'iidaysto Somaliland marinka ay ku taallo, Somalilandna ay faa'iidaysto. Marka ninkaasi waa nin wax ogol. Ninka ragga ana waa ninkii wax ogolaada, waxna ka taga, waxna qaata. Macnaha een is odhan waxba hays odhan cidi kuma arkaysa, afkaaga buuxso. Markaa reer Somalilandow, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aqoonsigii iyo ictiraafkii la sheegayna Tibor Nagy markii la magacaabay ayaa baan idiin sheegaya. Doorashadii Somaliland ninkii Maraykanka wax ka weydiinayin buu ahaa ee lagu lahaa ka waran doorashadii Somaliland, ee lahaa si dhow baan la socdaa doorashada Somaliland. Arrimo aad iyo aad u weyn ayaa halkaasi macnaha ka dhacay. Waa taariikh buu idhi, Afrika may dhigin buu idhi, waxay dhigeen Afrika may dhigin. Markaa reer Somaliland oo peace and love to haydin shaqayso, iskana daaya war xumatashiilka dhegaystaan. No qabiil keliya, calankaa saddex midablaha unbaynu inagu nahay, waxaan kale ma garanayno inagu.